الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. باب في إنكار الشفاعة في الحدود والنهي عنها وفي النهي عنها. Wuxuu u baab yahay ergeyntii loo ergeeyo xuduudii Alle in la iska reebay, la inkiray, iyo in la iska reebay ergeyntaas. Erge maxaa la yidhaahaa? Waxaa la yidhaahaa waxaa ninkan ka dhaaf, ka dhaaf, haddii kale waxaa ninkan sii, taasaa la yidhahaa ergo. Alxadiidu athaani walkhamsuuna bacda 300, xadiidka 352aad. Can Caaishata radia allahu canha anna Qurayshan, reer Quraysh, ahamahum waxaa murugeliyey sha'nu lmakhzuumiyati, gabadha reer Bani Makhzuum xaaladeeda, xaaladaasa murugelisay, allatii gabadhii saraqad xaday. Qaaluu waxay dhaheen: ma yukallimu fiiha, yaa kala hadli kara rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle yaa kala hadlay gabadha? Faqaaluu waxay dhaheen: ma yajtari'u calayhi, yaa ku dhiirin kara rasuulka, ku dhiirin kara, la hadli kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin ma ogiye, oo xibu rasuulillaah ah, Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd oo rasuulka xabiibkiisa ma ogiye, yaa kala hadli kara? Waa laisku waafaqay. Fakallamahu Usaamatu, Usaama ayaa la hadlay rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: atashfacu, mayaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, xuduud oo min xuduudillaah, alla xuduudiisa ah, xad Alle uu jideeyey mayaad rabtaa inaad kala hadasho, aniga aad igala hadasho, macna ka jooj aad tidhaaho? Uma qaama rasuulka al markaa kadib uu istaagay asoo khudbaynayo. Fakhtadaba, waa uu khudbeeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi fii khudbatihi: inamaa in kalme ahlaka aladiina, kuwii waxaa halligay, min qablikum, idinka horreeyey, waxaa halligay, annahum ayagaas kaanuu waxay ahaan jireen idaa saraqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, ashariifu, kan sharafta leh markuu wax xado, tarakuuhu, way ka tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim adaciifu, midka liita markuu wax xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xaddi ay ka oofin jireen. Wa aymullaah, alla dhaartiisa e, low anna Faadimata binta Muxammadin, Faadima ina Muxamed, waa gabadha rasuulka nafteeda e, hadday saraqad ay hada lahayd, xad lahayd, laqadactu yadaa, gacanteedan goyn lahaa. Faadima maanta hadday tuug noqon lahayd, gacantaan ka goyn lahaa, saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin: kaanat imra'atan, haweene ayaa waxay ahaan jirtay, tastaciiru lmataaca, alaab mid ergeysato, wa tajxadu, wa inkiraysay. Waa ergeysane kolka hore waxay ku qaadanay tabal, hadhowna ma qaadinay leedahay. Tiyaa la ogaaday. Fa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu amray biqadci yadiha, gacanteeda goynteedu amray, gacanta in laga gooyo rasuulka faray, gacantaa la gooyey. Markii intii la maray la ergeeyey, rasuulka uu diiday kadib. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa asalb inay tahay xaaraam, xuduud Alle qofka in looga ergeeyo inay xaaran tahay. Tan waa goormaa? Waa haddan waa goorma goortay xaaran tahay? Waa markii xaakimka loo geeyo. Xaakimka haddiiba loo geeyo, xukunkii uu dhaco, yaanba la xukumin haddii xaakimka loo geeyo bes waaye. Laakiin haddii xaakimka intaan loo geeyin ay noqoto, waa la ilaalin kara, markaa la dhihi kara ka dhaaf. Waxaa dhacay hadda ka hor waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaaho Safwaan ibnu Umaya ayaa waxaa laga xaday go' qurux badan. Go'i waa lasoo qabtay iyo macninkii nabagaa loo geeyey. Nabigu wuxuu xukumay in ninkii gacanta la jaro. Ninkii markuu ogaaday in go'is daraaddeed gacan loo waayayo, wuxuu rasuul Allah waana cafiyey, iska dhaaf. Markaasuu yidhi: hallaa kaana daalika qabla an ta'tiyanii bih, intaadan ii keenin yeesheeda.
Ama haddaad ii keentay bes waayo micna kuwii maxaarimiintun waatay ahayd fa in taabuu, macnaa hadday toobad keenaan, min qabli an taqdiruu, intiidan karin ka hor. Xadiidka oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaadan ii keenin ahaateeda uu dhahay, waxaa weriyey asxaabu sunanaa weriyey, khaas ahaan Axmed bin Xambal ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu sheegay, ilan waxaan soo marnay sariqada inay tahay alakhyu alakhyu alakhdu alakhdu khufyatan, alakhdu khufyatan aan soo marnay, si qarsooda in wax loo qaado. Amaa tabalka hadduu inkiro, xukmu saariquu leeyahay. Shayga uu tabalaystay uu ku qaatay si bareera hadduu inkiro, xukmu saariq uu leeyahay. Xukmu saariq maxaa u keenaya? Inkirkaasuu sheega ka dhigay qarsoodi. Maca daalika rasuulkaaba sameeyeyba, rasuulkaaba sameeyeyba, qof inkiray yuu ku oofiyey xaddi. Waxaa laga qaadanaya oo kale dadka dabeecaddaas ku dhaqma oo ah qofka sharafta leh iska dhaafa, qofta miskiinta ahna ka oofiya xuduudda. Dabeecaddaas waxay soo dedejinaysaa ciqaab rabbaani ah. Baabu xaddil khamri, baabu xaddil khamri, khamrigii xuduuddiisa u baab yahay oo qofka in lagu fuliyo haddii uu khamri uu isticmaalo, cabo. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Mu'miniiney, khamriga, khamaarka iyo ansaabta waxaan taagtaagan, sanamka ood isticmaashaan iyo lebeylebayda waa qurun oo waa xaaraam ee ka fogaad, waa camal shaydaane. Iyo inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaan wuxuu rabaa inuu beenkiina ku rido cadaawadii, cadowtooyo, khamriga iyo qamaarka dartii, uu idinka jeediyo dikriga Alle iyo salaadaba. Ma ka haraysaan? Ka harawa. Xadiidka rasuulka muxuu ah? Alkhamru umu lkhabaa'ith. Khamrigu waa wax kastoo xun hooyadiisa, wax kastoo xun hooyadiisa. Umu lkhabaa'ith, um waa hooyo, saa taqaaninba. Alxadiidu athaalithu walkhamsuuna bacda 300, xadiidka 353aad, 353aad. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, utiya birajuli, nin ayaa loo keenay, qad shariba alkhamra, khamra cabay. Fajaladahu, nabigu karbaashay, bijariidatin, laantimireed, naxwa 40, 40 methelkeed. Laanta timirta waa timirta caleenteedoo dheer oo maca daalika geedka ahoo adag u ah, usha ushaasuu 40 ku dhuftay. Qaala wuxuu ninka raawiga ah radia allahu canhu oo saxaabiga jaliilka ah: wa facalahu Abubakrin, Abubakar ayaa sidaas sameeyey. Falamaa kaana Cumaru, Cumar markii waktigii la gaaray, falamaa kaana Cumar, macna zamanu Cumara, istashaara annaasa, dadku la tashaday. Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi, xuduudda mid u fudud, 80, waa 80. Fa amara biha Cumaru radia allahu canhu, Cumar 80kaasuu amray. Maxaa dhaliyey rasuulka 40 oo oofin jiray Abibakar inuu 80 gaarsiiyo? Markii magaalooyin badan la furtay, dadkii waxaa soo dhex gala niman munaafiqiina kufri qarsanaya soo dhex galay oo khamriga aan daaynin. Markaasuu dadka baasay qofka isaga ahaa. Khamrigaa la fududaystay si looga haro, 80uu gaarsiiyey. Idan 40 waa xuduudii, 40ka kale waa tacsiir oo ah ma yaraahu qaadin, in la fuliyo loo hogaansamo ay waajib tahay. Waay ziyaadadaas waa tacsiir, in la fuliyo ay waajib tahay waay.
Alxadiidu araabicu walkhamsuuna bacda 300, xadiidka 354aad. Can Abi Burdata Haani bni Niyaar Albalawiy radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninka la yidhaaho Abi Burdata Haani bini Nayaar la yidhaaho, saxaabiga jaliilka ah, Albalawi, reer Bale loo nisbay, radia allahu canhu, annahu ninka saxaabiga samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allow maqlay, yaquulu asoo dhahaya: laa yujladu, lama karbaasho, fowqa 10, 10 ka badan, fowqa 10 aswaad, 10 karbaash ka badan lama karbaasho qofna, ilaa fii xaddin, xuduud ma ogiye, min xuduudillah, alla sooyintiis ka mid ah. 10 karbaash ka badan qofna laguma dhufan karo in xuduud alle la oofinayo ma ogiye. Xadiidkan waxaan ka fahamnay shayga la dhaho tacsiirka ugu badani inuu yahay 10 karbaash. Tacsiirka badanaa waxaa la isticmaalaa lafdiga ta'diibta la isticmaala, ta'diib ilmaho la edbiyo, haweeneedo la edbiyo, khaadimkoo la edbiyo, shaqaalaho la edbiyo. 10 ma looga badin karo. 10 wixii ka badan waa xuduud, waa xad alle, oo xadulkhamri iyo xadulsariqa iyo maxaan dhahdaa xadulqadaf iyo kuwaas 10 waa ka badan soo ma aha. 10kaas ka badan waa inay tahay sheekadaas sheeko xuduuda, xad alle uu qoray uu dhigay waa inay tahay. Amaa shay aan xad ahayn ma laga badin karo 10. Kitaabul aymaani wannuduur wuxuu u kitaab yahay dhaarihii iyo nadaradii, dhaarta iyo nadarka. Dhaartu waxa u asala alqoolkiisa: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana. Alla idinma qabanaayo dhaarihiina midda laaqiga, laakiin waxa alla idin qabanayo waxaad la maagteen, dhaar ahaan oola maagteen. Idan wixii dhaar ahaan loola maagay in la isu qabanaayo ayay aayaddan caddaynaysaa. Dhaarta hadday xaq tahay waa la dhaartaa. Fi lqur'aani alkariim fi suurati Attaqaabun waxay ahayd: qul balaa warabbii latubcathun, balaa warabbii, rabbigeen ku dhaartay, latubcathun, waa idin soo saaray, warabbii dhaar soo ma aha. Suuratu Saba iyadana: qul balaa warabbii lata'tiyannakum, lata'tiyan, balaa warabbii. Idan dhaarta way bannaan tahay haddayba run tahay, bal hadalka runta dhaarta waa lagu sii adkeeyaaba. Alxadiidu alkhaamis walkhamsuuna bacda 300, xadiidka 355aad. Can Cabdiraxmaan bini Samurata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi, oo raawiga la yidhaaho saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan bini Samura, rasuulka al wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, Cabdiraxmaan ibna Samuro, laa tas'al alimaarata, madaxnama ha su'aalin, fa innaka adiga in ucdaytaha, haddii lagugu siiyo madaxnimada, can mas'alatin, codsi haddii lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu tala saaraa. Madaxnimada codsi haddii lagugu siiyo waa lagu dhiibaa, oo minallahi garabka ma helaysid, waa lagu tala saaraa. Ee waa in ucdiytaha haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, su'aal la'aan haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaa, ucinta calayha, oo gar baa lagaa siina min Allah. Maxalushaahidka muxuu yahay? Haddii aad su'aasho madaxnimada, adaa lagu dhiiba xukunkeeda oo garabkaagu alla ka baxayaa, laakiin su'aal la'aan haddaad hesho garbaad helaysa min Allah. Wa idaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar dusheed, oo fara'ayta, aad aragto, khayrahaa, dhaartii khayrkeeda, khayran minhaa, mid ka khayr badan ayadoo ah, dhaartii waxaan ahayn eed aragtay inay ka khayr badan tahay. Mitaa waxaad ku dhaaratay wallahi gurigaan ma tegaayo, waxaad aragtay tegitaanka inuu khayr badan yahay oo silatul arxaam laga helayo, tag. Fakafir, gudo, fakafir can yamiinika, dhaartaad ka kafaar gudo, wa'ti aladii huwa khayran, la ima wixii khayr ka badnaa dhaarta cagsigeeda ah.
Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waxaad ka dhaarato haddii dhaar la'aanta dhaarta inaad buriso inay khayr badanta haddaad aragto, dhaarta buriya, jibiyo, kadib kafaaro gudo. Haddii kale inaadan intaadan samaynba isu kafaaro gudo, kadib dhaarta jibi. Alxadiidu asaadisu walkhamsuuna bacda 300, xadiidkii 356aad. Can Abi Muusa radia Allahu canhu, Abi Muusa Alashcari, macruufka, saxaabi macruufka ahaa, qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: innii ana wallaahi aan ku dhaartay, in sha Allah, Allah hadduu doono, la axlif, waan dhaaranaya, calaa yamiinin, dhaar, dhaaraan dhaaranaya, fa araa, waxaan arkayaa, khayraha, dhaartaas khayrkeeda, khayran mid ka khayr badan inuu yahay, khayr ka minha iyada. Taa inaan arko ma jirto ilaa taa hadday dhacdo, ataytu aladii kiyan la imaanayaa, huwa khayrun, ka khayr badan, wa ataxallalu waxalaltuhaa, dhaartiyaan ka kafaara gudanayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.